Tosos, tosos,
Wallaahi sanadkaan sanadka walbana idinka duwan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdicasiis. Halkan waxaa ku sugan boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Shacabka halkan ku sugan oo inta badan ku labisan calanka Soomaaliya ayaa waxay u dabaaldegayaan 26-ka Juun oo ah maalinkii gobollada waqooyi ee Soomaaliya laga taagay calanka Cawaale. Shacabka halkan ku sugan oo la hadlay muuqaal baahiyaha Kaab TV ayaa waxay hambalyo u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya.
Waa Ismaaciil Xidig, waxaa ka imaada degmada Yaaqshiid, kasoo dabaaldegay. Faraxsanaa maanta inaa qayb ka ahay dabaaldega 65 sano gudaha kasoo wareegay Soomaaliya. Markii ugu horeysay calan Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed. Aad ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadka baraare ee barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaan halkan baaq ugu dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay dalkan inagaa leh, qof inaga leh maahan. Soomaaliya maanta waxay jirtaa 65 sano. 65 sano waddan jirna saan uma yaalo. Marka waddan kasta wax naqa wax ka dhiga dhalinyaradiisa. Meel kastay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay hala kaco dalka iyo dadka iyo diinta ha loo kaco. Dalkan wuu ka daala burbur iyo dhibaato. Marka waxaa la joogaa xilliga jiilka cusub ay wax naqan lahaayeen. Dhammaan meel kasta dhalinyarada Soomaaliyeed jooga waxaa baaq gaar u dirayaa inay wax naqdaan sanadkan sanadkiisa kale, inay saan ka bedelan, saan ka fiican, saan ka qurux badan aan rajaynaya insha Allah.
Magacayga waa Farxiyo Barow, maasha Allah. Waxaa ka imaaday degmada Gubadley, dalxiisaa u imaaday.
Adiga caruurtaada?
Aniga ilmahayga, maasha Allah, calanka kula bisanahanay. Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo, ha israacdo.
Waa sida dareenkeena?
Dareenkeena maasha Allah, saa usoo labisana dareenkeena waa u kacsan yahay. Haa.
Waa tahay, adiga iyo shantaada gabdhood baa dabcan wada socda, dhammaanna calanka ku wada labisan yihiin, Gubadley ka imaatay.
Haa.
Haye, bal maxaad ay kaaga dhigantaa maalinkan?
Maalinta maalin farxadeed ay iga dhigan tahay. Haa.
Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay meel khayr qabto ha geeyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxa waaye dhibkaan ku jirnana Allah naga saaro.
Magacaygu waa Shukur Cabdinaasir Muxudiin.
Waa tahay, bal waa sidee dareenkaagu? Waa dabaaldegaysaa, calankii aad ku labisan tahay, carruurta kula dhalataa kula socota.
Aadaa u faraxsanahay maadaama aa Soomaaliya ka dhashay oo ku qanacsanahay Soomaalinimada. Aadaa u faraxsanahay, marka xamaasadeydana waa zaa'id.
Sanadka hore muxuu kaaga duwan yahay?
Sanadkaa walaahi sanad wax badan oo igaga duwan yahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa igaga mid ah sanadka hore waxaa ahaa gabar iska caadi ahaa oo fahamkeedana, laakiin hadda anuu marwe ah oo faraxsana hooyada la dabaaldegooyaa.
Waa tahay, xaajiga muxuu soo weynaysa marka?
Xaajiga waxaa ka qiimo badan waalidkeena ka fiican mahlo. Marka dambe sanadka dambe 1-da Luuliya si fiican ula dabaaldegaasine. Haddana waa iga mashquulsan yahay soo maa ayagaa marka farxadooda la qaadanaya la dabaaldeg.
Aad iyo aad aan faraxsana geeg, farxadda may koobo karo. Haa, geeg dabaaldegaay degmada Kaxda ku kooyi, magaaga ayaan Buluqile ere. Marka Soomaaliland goboleed weli meel maagno niiday ka jarta. Maqaane marka geeg wallaahi farxada la qiibsadaay, farxaday geeg may qiyaasoo keenay. Shacabka Soomaaliyeed horumar weyn sii rajaaya, sanadku sanadsha Ilaahayna deersi baraari barwaaqa Ilaahayna deersi.
Waa tahay, sanadkan sanadkii hore muxuu kaaga duwan yahay?
Wallaahi bilaahi walbadan inka duwan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Wallaahi amniga iyo farxad iyo gadaal ninka si gadaysiin. Wallaahi sanadkaan sanadku walbadan inka duwan. De ani hataa wallaahi 26-ka Juun bisha 14-teed wallaahi taariikhda weyn ay igu taalo. Marka wallaahi faraxsan ma sheego, ma sheego lankibi kasaw suba fahmeen fahmi. Marka faraxsana farxadii la qiibsadaa yaal xamar.
Magacaaga, degmada ka imaatay?
Degmada Yaaqshiida ka imaaday. Ya waxaa dabaaldegaya 26-ka Juun oo dabaaldegaya. Sanadka hore wax weyn iga duwan yahay Somaliland, laakiin waxay weydiisaa Somaliland aan rabaane.
Somaliland maxaa leedahay?
15-ta May oo dabaaldegaya, 15-ta May wax jira maa baba faate. 26-ka Juun iyo 1 Luuliya ka fiican. Waxaa kamiin maaminay tahay Somaliland gool ka tirsan Soomaaliya.
Waxay leedahay waan go'aynaa, see lagu xalin karaa?
Ya.
Somaliland tabashay qabtaa, waxay leedahay waan go'aynaa.
Hey.
See lagu xalin karaa?
Somaliland ma go'ayso, madaxweynahooda hadda go'ay. Muuse Bixi sanadka hore inuu wuxuu dhahay Soomaaliya imaana, wuxuu Soomaaliya imaan kara malele. Soomaali Soomaali waa Somaliland gobol waay.
Soomaaliya toosos toosos kudiisalaye adabeeda kaagarane taageeroniye.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sanadka sanadka hore muxuu kaaga duwan yahay marka?
Maasha Allah, sanadkan sanadkii hore sanadkaana farxad badan, inkastoo sanad walba isku mid yihiin.
Sababta u farxad badan yahay maxay tahay? Ma la wadaagi kartaa?
Maasha Allah, farxaddeena mala soo koobi karo, inkastoo maanta aan calanka Soomaaliya aan ku labisanahay.
Magacayga waa Aamino, waxaa ka imaada degmada Hodan.
Aaminaye, calankaad wadataa, sii dareemaysaa?
Wallaahi farxad xamaasadeeda ma soo koobi karo maanta.
Maxaad dareemaysaa marka? Dabcan dabaaldegaysaa, dabaaldega ilaa iyo goormaa soo bilowday?
Dabaaldega adiga bisha inta lagu jiro baa dabaaldegayna.
Shacabka Soomaaliyeed maxaad leedahay marka?
Wallaahi waxaa leeyahay happy Independence Day, 26-da Juun.
Hal hees, hal hees oo aan noo qaadi lahayd.
Calankaagu waa hibo.
Ismaaciil Budi Maxamed, ka socda degmada Yaaqshiid. Aad ugu faraxsan horta inaan kasoo muuqato telefishinkan. Horta aad ugu hambalyeynaa anagoo joogno maanta inaan joogno xeebta Liido oo anagoo munaasabadda aadka u weyn ee 26-ka Juun anagoo u dabaaldegayno sanad guuradii 65aad saan umaleynaya inay tahay. Aad ugu faraxsanna horta, alxamdulilah. Xalay ilaa waxaa waaye ilaa 8 saac waa joogay, saaka salaadina waxaa waa taagnaa mafahat ya. Marka ii sheeg, waa ku faraxsanahay aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dalka waa xoroobay, banaanka soo baxa. Waxaa waaye guryaha waxba yaa lagu dhuumanay. Dalka waa xoroobay, banaanka loo soo baxo. Waxaa waaye maasha Allah, ugu yaraan xalay maanta waa badinsantahay. Xalay ugu yaraan intaasoo kun oo qofood aa taagneed meesha amaad inta joogtaa joogtay. Xalay ilaa 8 saac anaa xaadir ku ah meesha, alxamdulilah, wax dhiba ma dhicin, waana mahadsantihi.
Farxad dareemaya maanta, maalinta ay tahay 26-ka Juun, farxad zaid dareemaya. Waxaa dhihi lahay qabiil iyo qabiil iska dhaaf, Soomaalinimo aan dabaaldegno maadaama ay noo soo dhowdahay 1-da Luuliyane.
Gobollada dalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dabaaldegayaa iyadoona lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda. Maanta waa 26-ka Juun, sidoo kale waxaa soo socota 1-da Luulyo oo ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dabaaldegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Goobaha taariikhiga ah ayaa inta badan shacabku ay iskugu imaanayaan iyagoona dabaaldegaya. Cabdinuur Bashiir Cali, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, Kaab TV.